Magaalada Hargeysa waxaa munaasabad lagu maamuusayey loogu qabtay 240 arday oo dhammaystay Qur-aanka Kariimka. 240-kan arday ayaa waxa ay ka qalin jabiyeen dugsiyada Aflax ee ku yaala magaalada Hargeysa. Munaasabadda lagu maamuusayey ardaydani oo si heer saraa loo soo agaasimay ayaa waxa ay ka qabsoontay hoolka dugsigaasi, waxaana ka soo qayb galay munaasabadani culimaaudiin, salaadiin, macallimiin iyo waalidiin. Ardayda dhammaystay Qur-aanka Kariimka ayaana waxa ay si wada jira u akhriyeen ayadda u dambaysa Suuratulbaqra. Halkaasi warbixin guud oo ku saabsan ardaydani qalinjabisay halkaasi ka akhriyey Suldaan Sheekh Axmed Macalin.
Xuduurka qiimaha badan ee culimmadu ay ugu horraysiiya, waalidiinta, ardayda maanta khatmada Qur-aanka Kariimka ah aayaadkii u dambeeya akhriyaya, ardayda ka soo qayb gashay ee Qur-aanka ku dhex jirta ee wadda, dhammaantiin waxaynu maanta weyneyneynaa, nasiibna u helay inaynu Qur-aanka Kariimka aayaadkii ugu dambeeyey 240 arday oo awlaadeenna qiimaha badnayda inugu dul akhriyaan. Waa nasiib weyn, waa maalin taariikhi ah. Wajazaakum Allah khayr intiina nagala soo qayb gashay iyo inta ballansanaydee duruufta iyo howluhu ay habsaamiyeen. Ilaahay waxaan inooga rajaynayaa maalinta la dhiban yahay, yowma yafiru lmar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniih, likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nu yugniih, oo Alla yidhi subxaanahu wa tacaala, inuu Qur-aanku inoo shafeeco qaado. Khatmadaa weyn ee 240-ka arday kitaabkii Ilaahay ay inagu dul dhammaynayaan ee sanawaadka la soo waday, inuu Ilaahay inoogu naxariisto. Xafladanu ama xuduurkan maanta aynu isu nimid wuu ka bedelan yahay kaynu arki jirnay. Waa Qur-aankii Kariimka ahaa oo sanawaad la soo waday, wakhti dheer lagu soo jiray, oo maanta la khatimayo. Runtii waa markii koobaad ee Aflax ay ku tallaabsatay barnaamijkan intan leeg. Intii horeynu soo wadnay, Aflax way 24 jirsatay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, way 24 jirsatay. Waa markii koobaad ee noocan oo kale aan samayno. Aayaadka u dambeeya in la akhriyo Suurat Lbaqara. Suurat Lbaqara waa fududahay qofki Ilaahay baray, laakiin sidaa maaha. Maanta jalsadan aan fadhino way ka bedelantahay. Waxaana ognahay saxaabadii iyo salafkii ummaddan markay Qur-aanka la dhammeeyo, Qur-aan la akhriyaya markuu dhammaado, inay ehelkoodii iyo caruurtooda kasoo qeybgelin jireen ducada, iyadoo rajo badan laga qabo inuu Ilaahay aqbalo. Famaa baaluk, maxaad u malaynaysaa 240 arday oo Qur-aanka Kariimka ah sanawaad kusoo jiray, haba kala badsadeen waktigay ku jireen, oo maanta aynu gebagabadii iyo gunaanadkii aynu u fadhino? Walaalayaal, ardayda maanta horteenna fadhida waa 130 wiil ama inan iyo 110 hablood oo kitaabka Ilaahay bilamaana, si run ah oon qish iyo been iyo wuu dhameeye aan iska ahayn, Sabtida la rajaynayo iyagoo diyaar ah inay hor fadhiistaan lajna kaamil ah, culimo dhan oo fara badan oo taxkiim ah, in sha Allahu ayaynu maanta hor fadhinaa. Ardaydaas waxay tan iyo xalay akhriyeen 50 jeer in ka badan ayay Qur-aanka Kariimka ah khatimeen. 50 jeer in ka badan ayay Qur-aanka Kariim, saddex saddex arday ayaanu khatma ugu dhiibnay. Saaka intuu waagu baryay 12 jeer baa Qur-aanka Aflax lagu dhameeyey. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaasoo dhan waxay naga tahay Allabari iyo nuurka Qur-aanka inuu Ilaahay inoo furo, tacabkaa faraha badanna inuu Ilaahay naga aqbalo subxaanahu wa tacaala, ousan na hoojinin taanu soconno. Waxaa weeye aqbal weyn in la helo oo samaawaadka Ilaahay albaabada ku yaala uu inoo furo.
Runtii mahad iyo ammaan fara badan waxay u sugnaatay Allah waxdahu, Ilaahay buu sugnaatay subxaana wa tacaala, mahad aan la koobi karaynin. Bacd Allahi subxaanahu wa tacaala waxaa mahad ballaadhan iskale runtii iyo ammaan iyo abaal intaba iskale macallimiintii iyo waalidiintii iyo ardaydii iyo maamulkii suuro geliyey Inay caruurtaa yaryar ay kalaamka Ilaahay u xambaariyaan. Runtii waalidka maanta halkan fadhiya waxay ka nasiib badan yihiin waalidiin aada iyo aada u tiro badan, waalidiin tiro badan oo kownkan ku nool way ka nasiib badan yihiin, wayna ka sharaf badan yihiin. Ilaahayna subxaana wa tacaala waana ka doortay. Laakiin waxaad moodaa runtii in Islaamka uu soo noolaanayo oo ay soo noolaysiinayaan jiilkan dambe iyo dadaalka la geliya Qur-aanka. Kulamaa Qur-aanka kor loo qaado waa kulamaa iftiin iyo nuur caalamkan uu soo bata wey. Kulamaa Qur-aanka hoos loo dhigana waa kulamaa mugdi iyo dulumaad la gala wey. Caruurtan sida nabigu uu sheegay sala Allahu calayhi wasalam, dadka Qur-aanku, ahlulqur'aan waa ahlullaahi wa khaasatuhu, waa ahalkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waa dadku Alla ka doortay. Bal ka warran, waa ahalkii Ilaahay baa la yidhi, Ilahay baa isu nisbeeyey isaga subxaanahu wa tacaala.
Maanta waa maalin weyn, mar haddii kalaamkii Ilaahay oo la xafiday oo awlaaddii inoo xafiday aynu maanta u dabaaldegayno, khatimayno oo khatankii aynu kasoo qeyb gallay. Waa maalin weyn, waana fadhi iyo kulan aada u weyn oo Ilaahay agtiisana ku weyn. Ilaahay baynu ku mahadinaynaa tabaaraka wa tacaala. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi aladii binicmatihi tatimu asaalixaat. Ilaahay baynu ku mahadinaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisa iyo ikraamkiisa iyo karamkiisa ay ku dhammaato wanaagyadu inagu suuro galaan. Mahadnaqaasi ayinbaa maanta inala gudboon iyo faraxa.
Intaa kadibna waxaan u mahadnaqayaa awalan ardaydan yaryar ee Qur-aanka hortayada ku dhameeyey, 240 caruura. Waa mid Ilaahay loogu mahadnaqo subxaanahu wa tacaala, oo kitaabkii Ilaahay laabta ku qaaday oo xifdiyey. Waxaan ugu bishaaraynayaa bishaaradii Nabiga calayhi salaatu wassalaam uu ugu bishaareeyey. Xadiidkana Tirmidi baa wariyey, waa xadiid saxiixa, Sheekh Albaanina u yidhi waa saxiix. Nabigeenu wuxuu yidhi calayhi salaatu wassalaam: yuqaalu liqaari'i lqur'aan, waxaa la odhanaya qofkii ahlu qur'aanka ahaa, iqra' warqa. Lafdi kalena wuxuu ku saaray iqra', akhri, wartaqi, korna u kac. Waa darajaadkii jannada laga hadlaya. Warattil kamaa kunta turatilu fi hadihi dunya, akhri sidaad ugu akhri jirtay adduunyadan markii aad joogtay. Fa ina mansilataka cinda aakhiri aayatin taqra'uha, halka aad ku joogsanaysaa jannada waxa weeye halka aayadda u dambaysa ee aad garanaysa ay kugu joojiso weeyaan.